Eeg Jirdow, innagu tacsida waxaynu u diraynaa dadka qoysaska laga laayay, qoysaska dadkan la laayay ay ka dhasheen, laakiin dowladda Soomaaliya ha u dirin tacsi, uma dirayno. Haddaad u tacsiyadayso, waxaad qarinaysaa kaalinta weyn ee dilkan ku leedahay. Marka aad iskaga ilaaliya. Wasaaradaha dibaddan mar dhaweyd arkay qoraal ay soo qortay, kumay darin dowladda Soomaaliya, umay tacsideen, waana sida saxda ah.
Maye Siciido, halkaa malaha waa Waa amba saas un baan u wadee.
Ma garatay?
Waxa weeye dee dadka ku dhex nool dalka aynu jaarka nahay weeye. Ka waxaan sameeyey maaha Burundi, maaha Bangladesh, maaha British.
Haa, kuwii dilkan geystay.
Waa iyaga wuxuba.
Eeg, haa, iyagu ma mudno in tacsi loo diro kuwii dadka laayay. Kuwa la laayay baynu tacsida u diraynaa. Had iyo jeer waa inaad qofka madluunka ah ag joogsataa, daalinka lama ag joogsado. Eeg, dowladda Soomaaliya waxaynu u diraynaa eedda iyo cambaarta dadka ay qaybta weyn ku leedahay gumaadkooda. Dadka Soomaaliyana waxaynu u sheegaynaa inay go'aansadaan inay sidan dowladda ugu yihiin kuwani iyo in kale, sidan inay arrintu u socoto oo sidaa ay iskaga kaashadaan dilka labada dowladood ee meesha yidhi waanu dowladaanu nahay iyo in kale, iyagay u taallaa. Innagu waynu dhiirinaynaa, waxaan leenahay un arrintaasaa socota, wada shaqayntaasaa jirta. Maanta waa inay isweydiiyaan raggii xeebta Liido fadhiyey ee odhan jiray kaalaya waa nabadaynaye, mee aaway Fiqi, aaway Mahad Salaadoo xil wuxuu hayay xilka madaxa sirdoonka Soomaaliya. Mahad Salaad markuu layn doono carruurteennan uu afduubay, Liiduu tegayay oo sawir buu iska qaadayo, wuxuu lahaa waa nabadeeyey meeshan. Marka wuxuu ka shaqaynayay inay crowdkan, ururkan inta leeg isku yimaadaan oo ku fiidsadaan. Fiqi baa tegey isaguna, waxaa tegey Xamse Barre, ninka la yidhahda Itoobiyaanka ah. Xasan Sheekh baa maqaaxi ka iibsaday screen oo yidhi waa nabad. Maanta waa in la raadiyaayo la yidhaahdaa dadkan idinkaa u yeedho yidhi halkan isugu soo baxee, ma shirqoolkanaad ayaad ka shaqaynayseen? Taasay mudan yihiin iyagu, tacsi male, dadkaa tacsila dadka la laayay. Saba ku soco walaal.
Siciido, may maqlaysaa walaal? Hallo?
Si wanaagsan.
Walaal, anuu Siciidow, horta ilaa maanta anu waan yaabanaa. Waxaan ka yaabanaa iminka inanka jirda u hadlay, dadka masaakiinta ahee aan dembiga lahayn ee dee shacabka ee la laayay iyo dhalinyarada la qadar jabiyey ayuu u tacsiyadeynayay iyo eheladoodii. Ilaa maanta, Siciidow, ilaa waa xalay intii qadariyey qarxu soo dhacay, reer Soomaaliya kuwooda social mediaha ku jira, kuwa ugu afka dheer, waxa ay doonayeen in ay inaga farta inagu soo fiiqaan. Waxay doonayeen oo ay ka shaqaynayeen in ay reer Somaliland dembiga qaraxii xalayta ka dhacay Liido ay dusha ka saaraan. 3-4 cisho ka hor UN waxay issue garaysay warning ay dadkeena ka jooga Soomaaliya ka warning ka siiso in aanay meelaha crowdedka ayay isugu imanoo qarax dee laga maxay ahayd terror attack uu kusoo socdo Soomaaliya. Waayahay, dadkeenii way tacsiyadeynayaan. Dadka reer Somaliland qaar baa weliba they went as far as ay maxay ahayday ay dee soo baroortaanba oo ay social mediaha soo fadhiistaan. Waayahay, dadkanaad u tacsiyadaynaysa dadkoodii madaxdoodii khiyaameeyey ee beenta u sheegay ee maxay ahayday qaraxan iyo dilkan ugu sababta ahaa in ay ku dhacdo ubaxii waddankooda. Dadkan maalintii DP maxay ahayday MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia ay saxeexeen, ilaa iyo caruurahoodii ka dhex mudaaharaadayeen Xamar, meeday maanta arrintaasi? Mee mudaaharaadkii lagu mudaaharaadayay Somaliland? Meeday? Okay, the second thing is reer Soomaaliya ilaa iyo Caliyaro Caligoodii ugu afka dheeraa waxa social mediaha jooga ayaa ilaa maanta, ilaa xalayto wuxuu ku jiray dadaal in uu farta kusoo fiiqa reer Somaliland uu yidhahda reer Somaliland baa qaraxa ka dambeeyey. Marka maxay macnaheedu tahay? Waa innagaa layna dembigii baa layna saarayaa. Basically waxay leeyihiin qaraxan Waxaa noo keenay reer Somaliland. Reer Somaliland qaar baaba iyaguna barooranayo, social mediahii soo fadhiistay oo hiqda hayaba. Anu mana tacsiyadayn, mana tacsiyadaynayo. Maxay hayday, aniga Soomaaliya iyo South Sudan waa isugu kay mid, Soomaaliya iyo Pakistan waa isugu kay mid. I have nothing to do with it. Waayo waxaan ogay ducadayda haddaan duceeyo ama aan la murugoodo, abaal iyo ajar toona layguma hayo. Kow, secondly, de anigii baaba dembiga dusha layga saarayaa. Qaraxan waxa lagu leeyahay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ayaa laga soo xawilay. Siciido, yacni bal adigu criminalizationka laynagu wado macnaheedu waa maxay?
Eeg, taa dee official bay dee u yidhaahdeenoo dowladdoodu waxay samaysay xeer kulan madaxtooye iyo wasiiro. Waxay yidhaahdeen Somaliland iyo Al-Shabaab baa ayaa iskugu kaayamida. Markaa Somaliland baa weliba halis nagu aha annaga, Al-Shabaab naguma aha. Dunida saasay u sheegeen. Waxay taasi maalintaasay ahayd Somaliland gebigeeduba inay sare kacdo ay waxay yidhaahdeen, laakiin waa laga hurdaa. Iminka qoladan dowladda ah haddii ay tahay dowlad dadaalaysa oo dadkeeda ilaalinaysa oo dhibaatadani gaadhay iyadoo dadkeeda ilaalinaysa, waa loo tacsiyaa dowladaha. Waxaa la yidhahdaa dowladda heblaayo ayaanu uga tacsiyeynaynaa dhibaatada dadkeeda gaadhay. Laakiin dowladdoodu ma aha dowlad dadkeeda ilaalinaysa, waa dowlad dadkeeda laynaysa. Marka dembi bay nagu noqonaysaa haddaynu dowladdooda nidhaahno oo tacsiyeyno uma tacsiyeyno dadka shacabka ah ee la dilay. Qofka iminka loo waday ilmihiisa eyga, dadkii dhalay iyo la dhashay way damqanayaan. Waxaana laga yaabaa inay qof dad aan innocent yihiin oo meesha iskaga nooloo ku silcisan, most likely, yes. Marka kuwa inaad u tacsiyadaysaa dhibaato kuma jirto. Humanityga, that's who we are. Somalilandesku dad waxay ahaayeen iminkana nahay still u damqada biniaadanimada. Marka wuxun baynu qaabaynaynaa, qorshaynaynaa inaanay ducadeennu lafteedu ku baydhin meel khaldan ayaynu doonaynaa. Xasan Sheekhna waa inoo hanjabay oo dhiiggeennibuu ayuu leeyahy waan daadinayaa si open ah. Marka halkaana de waa in waxaan ugu celinayaa ujeeddaa jirta. Waa kugu soo noqonayaa saba in yar haddii aad iga raali noqoto Gobaad aan aan u yara dhiibo.
Walaala, one second. Siciido, one minute, walaalo.
Haye, haye.
Eeg, shacabkaa walaala maanta loo tacsiyadaynayo waa shacabkii, Siciidow, inagu mudaaharaadayey.
Ku soco, haye.
Anigu to be honest, I don't care waxa la yidhaahdo. Anigu cuqdad baa igu jirtaa. I see them as my number one and ultimate enemy. Cadow kaleba ma lihin. Shacabkaa reer Soomaaliya ee maanta Muqdisho iyo Liido lagu qarxiyey waa shacabkii
Laakiin sabay sabay diiniyan, saba inaadeer diiniyan xagga diinta un ku noq Ha, waxa lagugu yidhi qofka sunta ku siiya subag sii.
Diiniyan kuu gartay kuu maya ku xagga diinta kuu gartay laakiin diintu waxay ku tidhi walaalo Diintu waxay kugu
Hala ismaqlo, hala ismaqlo.
Halas maqlo, let the co-host finish.
tidhi Nabigii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabigii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcaynu bilcayn walsinu bilsin. Ah, dee aniga shacabkii shalay igu mudaharaadayey, shacabkii maalintii ciidankayga lagu soo jabiyey, I don't know inaad maqlaysaan, ciidankayga lagu soo jabiyey Gooja Cadde, dadkii sacabka tumaya ilaa maanta igu wiirsanaya. I'm so sorry. Duca waxaa iga baahan Filistiin, waanaan idinka baxay. Ku socda, walaal.
Sabay, waxaan idinkula tila Gobaad baa dhowr jeer ka dhacday. Marka Gobaad imiga way soo qabsatee, siiya hadalka.
Ku soco, Gobaaday, walaal.
Aan waad mahadsantihiin kulligiin, aan Siciid, Saba, all of you, Mawlid. And horta marka u horeysa waxaynu leenahay dadka masaakiinta ah ee shacabka ee halkaa dowladiyoodiina aanay ilaalin, dowladii kale ee ku hoos nooleydna labadood intay si maxaa garabsadeen, midna ilaalin waaye, midna dilay. Shacabka horta tacsi baynu u diraynaa. Dowladdeenu shacabkay tacsi u dirtay. Qoraalkeeda wax dhibaato igama muuqan aan ka ahayn inay sheegaan liida halkay ku taalo iyo dalkay ku taalo, inay intaa ku qoraan. Taasi waa taa. Reer Soomaaliya laba arrimood ayay maxaa dhahday dowladda Soomaaliya iyo reer Soomaaliyaba laba arrimood bay rabaan inay Waxay inoo eedaynayaan inay ku qariyaan, ay dadkoodu inoogu soo wajahan yihiin ee inoo dembiga inoo saarayaan. Waa mid in dowladooda aan dee dadku la xisaabtamin oo aanay soo bannaan bixin oo ay innaga inagu soo jeediyaan oo yidhaahdaan meel kalaa waxaan laynooga keeno, beentaa dee u sheegaan oo dadkooduna dee caqliya malaha ku kala sifeeyaan. Ilaan diyaarado loogama soo daadan baarashuud oo loogama soo dirin dhinaceena ee iyagunba isdilayayoo gurigiiba labada inan ay walaalihii ku kala nool yihiin baa midna dowladda u shaqeeya, midna Al-Shabaab u shaqeeya. Soo iyagaa iska qaban waayey. Taa dan bay ka leeyihiin. Waxaa kalay dan ka leeyihiin nacaybka ay kuu qabaan iyo magacyo ugu yeedhidda iyo continuation of Isaaq genocide, yacni kaa fartuun lagu guda godayee la eryanayee la leeyahay way ka dambeeyaanoo way cadowbay Soomaali ku yihiin oo kanay ku yihiin. Maxaan dhahay, waa kii dee maalin dhaweyto waxay leeyihiin, maxaa dhahday, madax waxa fadhiisatay culimadoodii oo qodob bay soo saareen, qodobka sideedaad. Dad baa dal inooga soo duulaya oo qaadanaya, macnaheedu ma ahayd dee Somaliland ha lala dagaalamo dahsoon baan anigu qodobkaana u arkaa. Waxaasoo kale dhan iiga sii daran kuwo innaga ah oo bahda laga saaray oo qofkii dadkeenna ahee dee isagoon cidba cambaareyneynin ku leh, maxaa dhahdaa, war reer Soomaaliya ma idinkaa dee waxaan iyo dhibaatadan isugu wacane ma iska hagaajisaan, ee talada siinaya eryanaya oo iyagu dadka uga soo horeeyo xiiqsan oo wada awrkiraalayaala, kuwaasaaba horta iyaga laftarkooduna kaba daran kuwaa kale. Marka waan idiin soo celiye, waa mahadsantihiin.
Waayo, waad mahadsan tahay Gobaad. Shardi qodax baa kaa soo horreeyay. Shardido, qodax ku soco.
Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya mar kale, salaam guud baan idiin soo dirayaa. Uniyo anigu waxaan ka baqayaaba shacabka Somaliland inay reer Soomaaliya ku soo eedeeyaan xasuuqa ku socda Falastiin ee Israa'iil ka geysanayso. Yacni waxaan uga socdaa dadka masaakiinta halkaa lagu laayay waa reer Soomaaliya, cidda laysana waa reer Soomaaliya, halkay degan yihiin lagu laayayna waa Soomaaliya. Ma garanayo Somaliland meesha ka soo gelayso ama reer Somaliland ka soo gelaysa. Markaa laba xoog baa dadkaa laayay oo ah kuwa saarka dowladda u xiranaya iyo kuwii fuliyey dembigan dadkaa lagu laayay. Laakiin waxaad moodaa reer Soomaaliya inay intay xaqiiqadaa indhaha ka qarsadeen ay doonayaan propagandadii naasiga oo kale inay sameeyaan oo ay dembigii u soo waaridaan Somaliland. Yani naasigaa lagu yaqaanay faldambiyeedyada bini'aadanimada ka dhanka ee uu geysto inuu ku eedeeyo wadamadii hayeen xulafada ee halka ahaayeen oo kale. Tayda kale waxay sida u dhaqmeen waa sidaa weeye. Amba dalka Somaliland ha loogu qasbo sanba si yani laga rabo aanan garanayn sababta looga doonayo, ama dembiga haba lagu eedeeyo. Siciidow, waxaynu ognahay Soomaaliya inay duulaan ku tahay Somaliland oo dee meelo badan bay dagaal kaga jirtaa Somaliland gudaheega, hadday tahay gobollo ay soo gelisay proxy war, hadday tahay sirdoonkeedu ay soo dirtay oo gudaha Somaliland ku jira oo la qaqabtay, hadday tahay inay qorshayaal la timi ah inay dadka Somaliland isku dirto oo si ay qarankooga ama ula dagaalamaan ama iyaga dhexdooda u dagaalamaan. Laakiin ma jirto one single maaragtay action xagga Somaliland ka yimi ama dadka Somaliland ka yimi Soomaaliya amnigeeda iyo dowladnimadeeda la doonayo in wax lagu yeelo ma jirto. Marka waxa weeyaan aan deniyo anu waxaan odhan lahaa Soomaaliya waynu naqaanaa, waa cadowga koowaad ee Somaliland leedahay. Marka sambasiga beenteenu iska dhaadhicinayno had iyo goor alle la soo taaginayno waana joojinayno odhan lahaa. Oo dadka masaakiinta halkaa lagu laayay ciddii dee dembigeyga geysataa Ilaahay u qabsanaya. Innaga iyo inaan dembina inooga tegin haddaynu ku darayno ducana waa waxii lanagu yaqaanay iyo dee gobonimadeenu lahayn.
Dembina yeelan u dee maaragtay laynoo raacay, yani dembi aynaan gelin dee ma in fact maynaan gelin inaynu maaragtay si xun uga hadallo amba ku iirsano dhaqanba uma lihin. Waxaa lanaga yaqaanay waa gobonimo, gobonimadu waa inaynu u duceyno. Dadkii geystayna waa la yaqaanaayo, waa dowladooda iyo Al-Shabaab. Accountability-ga iyo indhahan ay xagga Somaliland ku jeedaan xagga u jeediyaan oo kula xisaabtamaan weeye. Haddaba meesha waxaa yaala dadka Somalilanderka ah ee sambasiga beentaas siinaya dad iyagii ku eedanaya massacre-ka ka socda ama crimes against the humanity-ga Soomaaliya dhexdeeda ka socda. Waxa weeyaan waxay dulmi bay ka gelayaan dad dalkooda iyo dadkooda, dambi ayna lahayn bay usoo jiidayaan. Waxaana waxaa u fiican inay ka waantoobaan. Soomaaliyana cidday taa waynu naqaanaa. Soomaaliya iyo reer Soomaaliya waa isku keen mid, waa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Maalintay dhibaata ku dhacdo dee inagu kuma wiirsanayna, laakiin taytalkii ahaa cadowga koowaad ee Somaliland ahaayeen kamay bixin meesha. Waayo wax kale iskuma haysana, waxaan isku haysanaa jiritaankiyagii nololeed baan isku haysanaa. Marka kamay tanaasulin oo kamay noqon Soomaaliya iyo dadkeedu fikirkii. Sidaa laajligeed walaal waxa weeyaan dhibaatada haysata anaga kuna wiirsan mayno, abaarna ugu dari mayno, dhibna u geysan mayno, ducaanu ugu daraynaa in dadkaa dhintay Ilaahay u naxariisto, dadkii dembiga ka galayna Ilaahay waa kala xisaabtamaya ee inuu u qabto ciddii dembigaa ka gashay. Laakiin Soomaaliya taytalkeegii marnaba yana meesha laga saarin, iyaynan ku dhex milmin. Reer Soomaaliyana waxaan leenahay waan ku naqaanay inaad maaragtay dee mar walba aad dembiga xaggan usoo maaragtay waaridaane waa wax laydinka filayay, maaha waana wax laydinku yaqaanay. Laakiinse yaynaan inagu sambasi beena iyo ilmada iyo xaaska aynaan u qubin, taasaanu ku talina. Siciido, waan idin soo celin.
Shardiidu ku soco, Shardiid.
السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muhiim baan u
Siciidoo ku salaamay adiga saba iyo dhammaantiinba. Warniyo anigu horta cid aan u tacsiidaynaya ma jirto. Waxaan u tacsiidaynaya kalsoonida dadka reer Somaliland baan tacsiyo u diraya. Dadka reer Somaliland ee maaragtay cadiifiyiinta ah ee marba dhinac u sii ooyaya, marna xaggaa u sii ooyayo Xamar, marna kala soo dhirbaaxee cunaa lagu soo dhigee la laaye ee maydkooda qaboojiyaha laga baktiyena dib u soo ooyaya baan u tacsiidaynaya. Dadkani ma aha, anigu waan la yaabaa dadka reer Somaliland. War ma waxaan u tacsiyadeeyaa oo aad igu qasbaysaanoo lagu leeyahay qasab ku ooyi ninka jaamacadda dhiga, brofesorka jaamacadda dhiga ee yidhi aniga iima aha Al-Shabaab, iima aha cadow, ee waxa cadow u yahay reer Somaliland. Markaasaad igu qasbaysaan inaan tacsi u diro. Ma dhegaysateen? Iminkaan halkan idiin soo dhigaya. Al-Shabaab waxa ka daran buu yidhi, Al-Shabaab waxa ka daran waa waxa weeye nin jaamacad dhigaya oo Xasan Sheikh la taliyihiisiiya. Al-Shabaab waxa ka daran reer Somaliland. Yaa somadan daawan, Xasan Sheekh Nuur baa la yidhaahaa. Ma waxaynu tacsi aan tacsi anigu u dirayaa oo laygu leeyahay waa inaad qasab ku ilmaysaa Cabdiraxmaan Caynto oo yidhi waxaanu samaynay maaragtay maleeshiyas baanu ka samaynay Boorame, Burco, meel kasta si aanu nabadda Somaliland u dumino. Muxuu iga doonayaa markaa ninkan aad igu leedihin tacsi u dir? Markuu leeyahay nabad darran Somaliland ka samaynaya, muxuu iga rabaa? Miyaan ku duulay? Miyaan dilay? Miyaan qaxiyey? Miyaan ma diyaarad baan u diray? Miyaan caayay? Miyaan habaara? Ma waxa layga doonaya inaan tacsi u diro 2 bilood ka hor dadkii la soo dareeriyey ee inta Stadium Conis iyo Stadium Muqdisho la keenay lagu yidhi waxaanu ku mudaharaadaynaa reer Somaliland, ee la yidhi badda aad ku mudaharaadsan xaggay ku taallaa ee garan waayey, miyaan tacsi u dirayaa? Ya anigu waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland ku idhaaho dalkiina Somaliland baa la yidhaahaa, dalkiina Somaliland baa la yidhaahaa, dalkiina iyo dadkiina iimaansada.
In maanta idinkoo ooyayo, iyagoo u ooyayo oo yacni sidaa yacni cadiifad iyo emotional aan la garanayn meeshuu ka yimi u ooyayo, ila haddana idinka laydinku eedeeyo inaad wax dilaysaan oo Muqdisho qarxinaysaan. Hal ujeeddo oo keliya ka dambaysa. Halka ujeedda waxa weeye in dhiiggiinna la xalaalaysto. Eeg, qof bini'aadan oo halkaa iska maraya ma odhan kartid qofkaa bini'aadankaa waan dilayaa, because dadkoo dhan baa kaa soo horjeesanaya. Yaa dadkoo dhan baa kaa soo horjeesanaya, maxaad ku dilaysaa baa la odhanayaa. Laakiin waa inaad leebal garaysaa, la aad tidhaaha waa argagixiso, dadkuu cunaa, bini'aadankuu cunaa, carruurtuu dubtaa, dumarkuu kufs. Waa inaad keentaa meel dadku kula qaato qofkan in dhiiggiisu xalaal yahay. Waa taa ujeeddada laydinku eedaynayaa, inaad idinku Xamar qarxiseen. Yaa Xamar haddaanu qarxinayno, maxaanu ma kuwan cadowga nagu ehe Fiqi iyo muxuu ahaa wixii kii kale meesha haystay, maanu kuwa qoorta soo qabano kuryada ka jarno? Haddaanu wax qarxin, haddaanu annagu awood u leenay inaanu kuwa wax dillo, Xamar ku dillo. Dadka aad doonaysaan inaad la doodaan ee u tacsiidaysaan ee reer Somaliland ugu oodaysaan ina waa dadkii inankii u shaqaynaya Cabdinaasir Muuse Dahable cunaha ku dhigay, dhab siiyey, ee siday cunaha u hayeen dowlad dhan oo dal xukunto oo dad xukunto, ciidamo leh, oo inan yar oo miskiina oo maaragtay 20 jir oo noloshu cusub tahay aadhe cunaha intay saa ugu dhegeen, maydkiisiina ka baktiyey tallaagadii dabka uu ku jiray oo ugu talagalay inuu qurmo oo gogo'o. Kuwaad lagu leedihiin u tacsiday waa kuwa reer Somaliland. Reer Somaliland oo qiirada yar ee qiira jabaantaad weligiin wadaysaa, how long baa wadaysaan qiira jabaanta? Maxaa idinka qiiraysiinaya? Maxaa idiin diiday dad degan degan oo yacni luga aad adag ku taagan inaad noqotaan? Maxaa idiin diiday? Dunida Islaamka oo dhan baa lagu dhimanaya, walaalayaal. Dunida Islaamka oo dhan baa lagu dhimanaya. Ciddii wanaag idiin haysa, ciddii wanaag idiin haysa ee aad wanaag ka aragtaan, wanaagga wanaag ugu guda. Ciddii wanaag idiin haysa ee aad wanaag ka aragtaan, wanaagga wanaag ugu guda. Ciddii xumaan idiin haysatana, haddii aydan xumaanta dabaqadda ay xumaantoodu joogto mid la mida aydan kaga abaal celinayn, ignore gareeyo, iska aamusa. Laakiin maalinna ha sii ooyina oo halkaa iyo Xamar ha u sii ooyina. Marka bab laydinkaga soo siiyana ee cunaha laydinku dhegana, dib ha u soo ooyina. 64 sanaan sidaa iyaynu sidaa ku jiraa. Kuwii iyagu ay soo dhowaysteen ee ay lahaayeen waa Soomaali hero, waa Soomaalinimo u socdaa, dalkiibuu midaynayaa, ee inaga dembiga inaga galay ee inaga yaacay, ayay haddana sawirradooda dib u soo dhigayaan oo leeyihin waa argagixiso. Dadka aad la doodaysaan ee aad la hadlaysaan ee aad marba u tacsiyanaysa waa kuwa. Waa mid aniga dembi iga soo galay oo isku dayayay carruurtayda iyo faamligayga inaan maaragtay uu qarxiyo, oo aan qabtay oo aan xidhay oo jeelka dhigay. Markii aan jeelka dhigayna ay lahaayeen Somaliland waa xabsiyo, waa kanoo, waa handaraabo, waa kan, anigoo ammaankayga, carruurtayda iyo dumarkayga iyo maatadayda sugaya. Markii uu carare iyaga u galayna, si aniga laygu bahdilo, ay lahaayeen waa hiiroyo, waa kanoo, waa Soomaalinimuu socdaayo, dalkii buu midaynaya, dunidu rinjeynaya. Markii uu iyaga ka goostay ee kuwa ka soo horjeeda u tegeyna, haa, Somaliland baa noo soo dirtay. Yaa anugu waxaan idinku soo gebagabaynayaa, Gaariya wuxuu yidhi: anigu anna qiiro mooye qasab kuma balweyn karo. Qasab qof igu qasbi kara kalay oy ma jirto. Waan aqaanaa cadowgayga, waanan aqaanaa sidaan ula dhiilgaraynayo, waan aqaanaa samahayga iyo ciddii nabadii wadda sidaan ula noolaanayana waan aqaanaa. Yaa waa inaad garanayso oo keliya dadkii reer Somaliland ee helo caqliga ahaa ee xigmadda lahaa 2024-ka waxaanay kala garanayn cadowgooda iyo nacabkooda, cadowgooda iyo nacabkooda aanay kala garanayn. Waxaanay kala garanayn siday cadowgooda ula dhiilgarayn lahaayeen iyo siday dadka nasteexa u aheen nolosha u ogole, nolosha u quudhaya ay maaragtay ula mucaamili lahaayeen. Intaasoo keliya baynaan kala garanaynin.
Anigu sida tan si aan ku macneeyo ma garanayo. Dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin in la educate gareeyo, 24 saac lala hadlo, 24 saac lala hadlo. Aan sidii inantaa sabe ee mujaahidadii tidhi, anigu cidaan u tacsiidaynayana ma jirto, cidaan u ducaynayana ma jirto, cidaan habaarayaana ma jirto. Dee waan go'aankayga anigaa laho, qof baan ahay moogta, halkayga waddadaydaa saxdaana waan marayaa. Ya qofna intaa iguma eedayn karo. Aad baan idin salaamaya.
Shirdidow walaalo.
Waad mahadsantahay. Ku soco, ku soco, Sabar raalli.
Sorry Siciido. Waxa weeyaan walaalo, Shirdidow, I absolutely 100% agree with you. Waa criminalization, criminal laynagaga dhigayo oo dhiiggeena lagu xalaashanayo si hadhowta la yidhaahdo waa Soomaali diid, waa goonigoosato, argagixiso. Hadda eeg, waa si dhiiggeenu u noqdo xalaal. Waa dembigii laynoo dhisayey ayaa maanta dabaq kale la saaray. Rag waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka mid ah oo weliba dadka u ololeeya Soomaaliya iyo maxay ahayday integritygeedii iyo waxay sheegi shubi jireen ay 8dii biloodii u dambeeyey shubayeen oo ku jira Twitterka ayaa inamadeenii dhallinyaradeenii Sharmaarke Maydhalaalis maanta criminal ka dhigayay just because kelmad uu yidhi oo ah "I hope you know your house is on fire." Taasay ka dhiganayaan qiil ay leeyihiin waxbuu sii ogaa. Ma fahmaysaa? Waa dembi laynoo samaynayo maanta. Anigu dadka reer Somaliland ee u qiiraysan qaraxii shalayta ka dhacay waan la yaabanahay. Fiqi muu soo tacsiideen? Xasan Sheekh muu soo tacsiideen? Mahad Salaad isagoo dhiig shubaya baan arkaya oo igu sawir caadiya wadaa. Badaha maxaa idin geliyey? Sidaa inankaasi sheegay, Cabdinaasir miyaa ilowdeen waayirkii cunaha lagaga duduubay? Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Inamadeenna maanta ay haystaan in qaar faraha ka guran miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen Laascaanood proxy warka ka socday? Miyaa ilowdeen Awdal waxay rabaan inay ka sameeyaan reer Somaliland? Anigu waxaan kala garan waayey, ma dhallinyaradan la yaab iga raalli ahada telefoonka iga soo galay, ma dhallinyaradan la yaabaa viewska ku rabta TikTok, mise waxaan la yaabaa dadka waaweyn ee videoga iska soo duubaya ooyaya bay barooranaya? Aad baad u mahadsantihiin walaal, ku socda haddii la idhaa.
Go ahead, Gutal, adiga iga horeeyay, waan mar horaan hadlay. Go ahead, walaal.
Haa, war aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Oo walaal, dhowr jeer baan ka dhacay aniga, ma iska kay dhaafdhaaf.
Maya, la la, it's okay, muhiim.
Haa, waa idin salaamaya.
Go ahead and then Gutal.
Waan maqlaysaa soo maaha?
Si fiican, but laakiin walaal muhiim ahaan siino ayada ka dhacaysay. Let give her and then you.
Muhiim walaala Gutaalow, raalle ahow walaala Gutaalow, muhiime walaal ku soco.
Haa, muhiim ay ku soco, waa laga horreeya. Haye.
Wuu iga yaro go'ay, wuu iga yaro go'ay ee raalli noqda. May maqlaysaan Saba?
Si fiican.
Si fiican baan kuu maqlaa, Siciidow. Muhiim baa walaala ku socon doonta, marka waxaa ku xigaya haddii la yidhaahdo Gutaale.
Waay, muhiima intaanad hadal ka hor eeg, innagu waxaan doonaynaa inaynu step ahead had iyo jeer ahaano Soomaaliya, inaynu tallaabo ka horreynaan doonaynaa. Marka maanta dee waxa inoo yaallay inaynu weerar weyn ku qaadno dowladda Soomaaliya ee dadka shirkadda kula ah layntooda, qolada kale iyaduna tidhaa dowlad baan u ahay. Laba dowladood baa meesha isku haysta, ma garatay? Dowladda Soomaaliya weerar weyn inaynu ku qaadno. Waxaad raadisaan sawiradii ay iskaga qaadeen meeshan madaxdu ee ay lahaayeen nabad baanu ka dhignay oo annagii baa joogna. Xamse Barre iyo Fiqi iyo Yuusuf Garaad iyo Mahad Salaad iyo halkan way isku sawireen iyagoo xilal haya oo yidhi waa nabad raadiya. Dadka reer Soomaaliyana waxaynu u sheegaynaa dhanka laga jiro, dhanka laga jiraa dhinaca Soomaaliya maaha, waa dhinaca mas-uuliyiintoodan, waa Xasan Sheekh iyo Cali Dheere. Labadaa mas-uul xaggaasaa laga jiraayo la xisaabtan ooga baahan, soo ma aha? Marka halkan dee qorshaha aynu ku haynay tacsi u dira iyo ha u dirinaya maaha, iyo Arrin kale weeye, waa step ahead ayaynu Shardiid iyo wadnaa sabaay. Dadkeennuna dee qadiyadahan markay yimaadaan sida looga hadlo waa runtii Shardiido, waa inaynu u tilmaannaa, u jihaynaa. Iminka aan ku celiyay, waxaan dee ku talinaynay, ha odhanina masiibaa ku dhacday dadka, waayo haddaad tidhahdaan waxaad u xilqarinaysaan kuwii dadka laayey. Dadka miyaa la laayey mise masiibaa ku dhacday? Dil baa dhacay, maadhara. Marka haddaad damacdo inaad ka hadasho kuwii dadka laayey, eedee, waxaad tidhahdaa dadkay laayeen, kuwaasaa laayey, kuwa qirtay iyo kuwa la shaqeeyey iyo kuwa la shurkada ah, kuwaasaa laayey, dil baa dhacay. Soo ma aha? That's how it works. And isbihinbihinta iyo qaylada iyo waxaanaad arkaysaan waa laba kooxood dadka ooyaya reer Somaliland. Qaar waxaa jira shaqo haya, ama ha loo dirsado ama ha isxilqaamaan, waa inaynu garanaa. Baalkan subversionka la yidhaahdo waxaa ka shaqeeya subvertors dad la yidhaahdo, dadka qabta shaqa. Marka qaarna waa la dirsaday, qaarna waa isdireen. Ma aha inay iska oohinayaan keliye, waxay eedaynayaan reer Somaliland ay ku leeyihiin gun baa tihiin oo caynkanaa tihiin oo anaa goba oo anigan anigu beerka iska garaacaya ooye. Ma fahante? Marka kuwaas iyagu hawshoodii bay wataa, shaqay wataa caadiya. Laakiin waxaa jira dad kale oo psychological condition oo manipulation badani ku dhacay oo reer Somaliland ah oo isbadbaadiya weerarka maanta oo kale iyo berri iyo saa dambe oo kale ay soo qaadaan reer Soomaaliya si ay uga baxsadaan, iyaguna muujiya waxaa laydinka doonayo, sidaa u dhaqmayaa jira. Marka kuwaas gurmad bay u baahan yihiin, waa inaynu ka xoraynaa reer Soomaaliya. Waxaa yaab leh talking pointka Somalianiska waa reer Somaliland. Gobaad always on the spot, meel muhiima ayay dadka wax ka tustaa. Labadan dowladood ee Soomaaliya isku haysta, Xasan Sheekh iyo Cali Dheere, labada dowladood ay kala maamu wataan, labadii kooxood ee taageersanaa ayaa ka jeedinaya indhaha labadan shirkada ku ahaa dilkano Somaliland bay buuqa u soo rarayaan. Marka in Xasan Sheekh iyo Cali Dheere la xasuustay diidan yihin labada kooxood, soo maaha? Innagu markaa Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Dheere aynu dadka xasuusinaynaa. Haddaad iskaba dayso sidaa Shardiid iyo Gobaadoo aanad kaba hadal, ikhtiyaar baad leedahay. You don't have to inaad ka hadasho maaha. Innaga nuxurkeennu markaa halkaasuu dee ku qotomaa, saasaynu wax u wadnaa. Ilaahay mahaddi, dad badan oo arrintaa imika la qabsadayna way jiraanoo aad u fahamsanina way jiraan. Marka anigan kula dee wasaaradda arrimaha dibadda maanta waxaan ku arkay arrin yaab leh. Dowladdii Soomaaliya umay tacsiyeyn, waana sida saxdii, waa sidaa, waayo dee iyadu dambiile wey, iyadaa dadka lays. Markaa soo raadiya sawiradii xeebta Liido ay iskaga qaadeen madaxda Soomaaliya ay ku baaqayeen dadka shacabka inay yimaadaan ay nabad tahay. Dadkii way yimaadeen, ay baaqa u direen, waxnaana ku dhacay hilboodii ay baa cunaysa. Soo la xisaabtami mudna markaa nimankaas. Markaa dadkii dadkani ka dhintay sawiradan waa in loo dhiibaayo, la yidhahdaa dadkiinan meesha waxa ugu yeedhay kuwan, waxaanaana ku dhacay, weydiiya sababtay ugu yeedheen. Shaqadaasa dadkaa u taal. Laakiin haddaad attentionkan ay soo jeedinayaan labada kooxood, haddaad adiguna marada hor rushood soo jeedsata, dee waa ma wacna. Matalan haddaad dadkaa la laayay caydo ama maagto ama dee dareenkaa lagugu sheegaya ah inaad ama dishay ama dembiile tahay ama ku faraxsan tahay muujiso, waxaad soo jiidanaysaa, waxaad ka jeedinaysaa dadka, dadkii dadka laayay baad ka jeedinaysaayo. Taa lafteedu waa xasarad aad dalbanayso, right? Marka kuwan inoo qaar waxaa jira caayaya dadkii dhintay oo Maagayo innaga iska keen dhigaya. Kuwa laftoodu kuwan iska oohinaya barooranaya oo qaybta kale ka ciyaarayaan, ruwaayad bay wada jilayaan labaduba. Ya marka waynu waa inaynu inagu dee tallaabo ka horrayna had iyo jeer dadka ina maagan baan doonaya inaan idhaahdo. Saba adigaa garanaya siday u kala horreeyeen, laakiin had iyo jeer Gobaad iyadu waa bypass. Mar hadday soo qabsato waa laba kelmadood, dadka kale way sugaan, ma garat?
Maya Siciidow, ku fahanay, ku fahanay Siciidow, aad ban ma garanaysaa
Gobaad baynu u dhiibaynaa. Haye.
Hal kelmad, laba kelmadoodba maaha.
waan ku fahmay. Maya, ku soco Gobaaday, ku soco.
Dadka reer Soomaaliya, Hal kelmad waaba hal kelmad. Dadka reer Soomaaliya maxay dowladooda waa inay weydiiyaan oo yidhaahdaan, Xalana wuxuu soo saaray digniin, maxaad noogu sheegi weydeen? Maxaad raadiyoga uga sheegi weydeen? Maxaad meelaha la isugu yimaado ha tegina u odhan weydeen? Taa laftarkeeda ha weydiiyaan. Waa soo
Dee iyagaaba ugu yeedhay. Eeg Gobaad, iyagaa yidhi kaalaya, meeshu waa nabade. Soo kan tegaya wasiiradii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wixii yidhi intay sawir iskaga qaadaan bay ordayaan oo dabeedna sagbadii bay gelayaan, sawirkii bay social media u dhigayaan, dumarkii iyo carruurtii sawirkii arkay baa tegaya, Cali Dheeraa u daba maraya, shaqadan ay qabanayaan. Marka wada shaqayntaa ka dhaxaysa. Eeg, innaga Ingiriiska imika dadkiina jooga, maalinta qof qorisita bastooladoo meel wax tooganaya la arko, waxa la baahiyaa, waa la xidhaa waddooyinka caynkan, active shooter baa jooga meesha, nin hubaysan wax dilayaa jooga. Marka dadka waxaa lagu yidhaahdaa ha isku imanina meesha, guryihiina jooga, is ilaaliya, soo maaha?
Guryihiina jooga.
Tobannaan
Kalaraana la sheegaa, kalar marka dhibaata jirto, kalar yellow ah, kalar maxaa dhahdaye orange ah. Yes, saasaa la yidhaahdaa.
Ayaa la sheegaa. Dowladaha xitaa meelaha aanay itaalka u lahayn inay wax ka qabtaan khatarteeday sheegaan. Soomaaliya waxaa jooga kumanaan kun oo active shooters iyo active qarxisaris ah. Shooters keliya maa, active qarxisaris baa jooga. Dowladdoodu markaa waxay ahayd inay tidhaahdo active qarxisaris iyo active shooters baa wareegaya dhuunta dadka oo isilaaliya, laakiin inay yidhaahdaan Liido iskugu kaalay ama meel kale oo dabadeedna ay soo Caldheeriya u dirtay tidhaha shaqadiina qabta, ha kala xisaabtameen dadka Soomaaliya. How about that, Saba?
Maya, waa sidaa, waa sidaa Siciidow. Waxa weeyaan dadkii xalayto lagu xasuuqay Liido waxaa ka mas-uula number one Xasan Sheikh, number two Fiqi ninkaa gaaban, number three Mahad Salaad, number four Robow and many more.
Mid dheer baa jira, mid dheer oo Itoobiyana ku dar, kuwa gaagaabnaan baa jira.
Ah, Ra-iisul wasaarahooda Ethiopianka imika timaa soo beertay. By the way, he has a new look. Ma garanaysid ninkii haddaad aragtid. Ila waa inay ka muuqataa inuu xoolihii dadka reer Soomaaliya masaakiinta ahaa markaa Siciidow, magaca cusubna waan ka helay, Qarxisis, Qarxis maxay ahayd? Qarxisis. Gutaalow, ku soco walaalo. Go ahead.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ya Sabay Siciid iyo dhammaan dadka reer Somaliland bartan ku jira. Dee hadalka waa soo dhammaysteen oo kolley wax badan oo laydinka daba yidhaahaa ma hadhin. Sidaynu ka war hayno kawaanka hilibka ee Muqdisho, dee ragga xasuuqa ka geysta ama dadkooda laaya si fiican baynu u garanaynaa. Waxaynu ognahay in mar kasta oo meesha xasuuq ka dhaco ama kawaanka hilibka ee hoteelka Muqdisho la furo ee dadka lagu bireeyo, in dadka reer Somaliland la eedeeyo, oo aynu aragno kooxo soo qaadanaya dadka reer Somaliland magacyadooda oo soo sheergaraynaya oo odhanaya Hargeysa ka dambeysay. Macalsaka waxaan arkaya rag culimo sheeganaya oo soo sheergaraynaya oo lahaa Hargeysa nagaga yimaadee dadkana qarxinaya. Marka waxay de iska caanbaxeen oo inaga mar kasta oo iyaga ay dhibaata haysato ama masiiba ku dhacdo ay inala soo doontaan. Marka dadka reer Somaliland iyaga wuxuu taaloba maaha. Marka waxaan leeyahay dhibkeenu idinkeedu yaalla, ragga yar xasuuqaya waa ragga xukunka isaga waxaan arkayey qaar inaga fallaagoobo ay sheegayaan xataa hotelku ka degan yahay Nairobi, ay leeyahay hebel Nairobi buu degan yahay, lambarkaasi ku jira istilaasaha mara, ninka waa in la dilaa. Waqaar inaga fallaagaynaga Cabdirasaaq Tira saaka waa saaka dil bay ugu wada ballan qaadeen, way soo sheergareeyeen, codadkiiba laga hayaa, ay duubeen, dil bay ku xukumeen. Marka isaguna wuxuu sheegay in xalayto markii uu soo galay Mahad Salaad magaalada Muqdisho uu bilaabay qaraxaasi bilowday, oo kolley waa nin dexo ka hayo nimanka ganacsiga suuqa Muqdisho kula jira oo qudhiisu shaqalo u ahaa, oo dee kooxii ka horreeyay shaqalo u ahaa. Marka innaga waxaan leenahay dee dadkiina Iyo siday u dhimanayaan iyo sida ay dadkiinu de waxaan wax soo jiitamayay bay ahayd oo maahayn wax dee shalaya maanta bilowday ama maanta uguma dambayso, berrina way dhacaysaa, saa dambay dhacaysaa, oo waa wax u furan oo ka ganacsi dadka xasuuqa Muqdishoa. Habeenkii dhaweydee saddexdii nin ee la dilay Imaaraadka ah, waxaynu arkaynay isla markiiba Mahad Salaadii Xasan Sheikh TV-gay soo fadhiisteen, sagaal tacsiyood bay dileen, laakiin hadda ma hayno labadii midna, ma hayno iyagoo ka hadlaya dadkoodii wixii xalay Muqdisho ka dhacay, xasuuqa dadkooda ku dhacay ma hayno. Marka inaga dhibaatada laynagula marsiyoonaya wax ay mar walba u yihiin ay ku wada socdaan. Maanta halkay kaga mashquuli lahaayeen dadkooda ee ay ka sheekayn lahaayeen waxaa Muqdisho ka dhacay, waxaa lasoo sheergaraynayaa ama la aflagaadeynayaa ama kuwii wax u sheegay yidhi war dadkiina dhibaataysan ee dhibtan dadkii ciddii ka mas-uulka ahayd ha la sheego, kuwii baa la haystaa. Marka inagu waxaanu leenahay dadka Qasa jooga inuu tacsiideynayo maalin walba la xasuuqayo, kuwa Suuriya lagu xasuuqayo, kuwa meel islaamka meel kasta lagu xasuuqayo, kuwa Muqdisho lagu xasuuqayana iyagana waa waxa weeye tacsidaadii dadka islaamka waa u diraynaa. Laakiin mas-uuliyad darrada iyo dhibaatadeeda haysata waa mid dhexdiina taalla. Annaguna waan ognahay in aad jeceshihiin. Dee Twitterka bay ahayd markii Cabdishakuur iyo odaga shiikha u fadwooda magaalada Muqdisho ay lahaayeen shacabka reer Somaliland dhiigooda waa xalaal. Shiikhooda ugu weyn ee ay ka dambeeyaan ee ay dhegeystaan ee la taliyaha Xasan Sheikh ah, magaciisi baan xasuusane, halkan intu soo galay oo uu soo kula hadlaya 2000 oo qof in ka badan oo reer dadkaas Soomaaliga ah, ayuu wuxuu sheegay in dhiigga reer Somaliland, maadaama ay dhulka Soomaaliyeed bixiyeen, inuu xalaal yahay. Hilaas canood bayna ogeen in culimadu ka fududatay oo yidhaaheen dhiigga reer Somaliland waa xalaal. Marka mar hadda maadaama inagu baynu dhiiggooda xalaaluna ay dhiiggeena xalaal u haystaan, dee cami wayna qarxin lahaayeen oo wayna baabi'in lahaayeen, laakiin jaaniskii aanay ku leen lahaayeen baanay haynin. Marka waxaan leenahay dadka aa ka ganacsanaysaan ee hudheeladoodii ka furan yihiin, Ilaahay sabir iyo qoyskooda ka siiyo. Waana idin salaamaya, hawshana si fiican baa u wadaan, adna waa idin salaamaya.
Inan baa wuxuu soo qoray in yarba hoosta iskaga sheega Soomaaliya inuu active qarxisaris iyo active shooters ay jiraan, inta kale waa laga qariyaa buu yidhi. Saasayna u badan tahay sida muuqata imika waan arkaynaa. Marka halkan dee fariinta aan ka diraynaa waxay tahay, Soomaaliya dad baa la laayey, masiiba kuma dhicin, masiibaa ku dhacday. Waxaanad iska dhulka isu garaacaysaan Somalilanders, anigu dee ma garanayo, ma dembiilayaashaad idinku la shaqaysaan ood asturaysaan? Horta waa maxay waxani? Dad baa la laayey Soomaaliya, mana qarsoona, lama la'a dadkii laayeye shirar jaraa'id bay qabanayaan oo iyagaa sheegaya inay laayeen, waa reer Soomaaliya, simple, right? Marka waxaa la doonayaa dadkii Soomaaliya inay dadkan laayay iyo kuwan u hoosaasiyey labadooda la xisaabtamaan oo weydiiyaan, war maxaa nagu laynaysaan kuwanuna, maxaad oola shaqaynaysaan kuwana laynaya, ayaa la doonayaa. Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Yurub, Norwayna ahayd baan u malaynayaa meeshii uu joogay. Wuxuu yidhi dowladdayda madaxda sare iyo hay-adaha amnigaba waxaa maamula Al-Shabaab. Miyaanu sidaa odhan isagoo luuqadda Ingiriisiga ku hadlaya? That's exactly what he said. Waa runtii. Wasiirka dhan ee gaashaandhigga Soomaaliya waa inan yaroo ka tirsanaa kooxdan madaxa iska duubaysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya waa Mukhtaar Robow, Abu Mansuur magacii aadka aad ugu taqaaneen. Kan caynkan kale waa kan kale, gebigooduba wada caynkan. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxaa sameeyey Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Axmed Madoobe iyo Mukhtaar Robow iyobaa sameeyey. Deeto Cabdillaahi Yuusuf oo ciidan wataa Muqdisho soo galay, Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Aweys baa kaxaystay, kayntay la galeen. Kaynta siday ugu jireen buu Sheekh Shariif Kenya mur ka soo yidhi, ka soo baxay inamadii kayntu kaga yimi. Xasan Daahir Aweys baa ka soo daba baxay, Muqdisho soo galay. Mukhtaar Robow baa ka soo daba baxay, halkan uu galay. Axmed Madoobe baa ka daba baxay, Kismaayuu galay. May maqlaysaan?
Haa Saciid, waa laga maqlaya.
Halkaasay ka raggii watay ee carruurtan sameeyey soo kuwan jooga haddana way Iska soo daba noqdeen oo dowladdii iyo ammaankii wixii waa iyaga. Eeg, waxaad eegtaa meelaha dilalkan iyo qaraxyadan ka dhacayaan Muqdisho, waa qalbiga wadnaha Muqdisho loogu imanaya dadka lagu laynaya. Qaraxa gaadhiga lagu xidhayo iyo qoryaha ma halkanaa lagu sameeyaa gaadhiga iyo qaraxa halkan? Wax hadal haya miyaad maqashay weligaa? Wasiir amni oo la qabsanayo, ku baalkii la waxaynayo, wax haba dhaceene. Markay waxaanay dhacaan wax la bedelay miyaad maqashay oo ka dambe joojiya? Somaliland way layn jirtay dadkeeda Soomaaliya. Nin rag bay soo dirtay argaxisaa, ajaanibtay tooganayeen madax. Somaliland waxay isticmaashay istaadhay kaydkeedii aqoonta iyo aqliga ahaa si ay uga hor tagto dhibaatooyinka caynkan inaanay sii socon. Wax badan yay haynin, laakiin imkaaniyaadkii tuulkii oo dhan bay isticmaashay. Weeraradaa iminka muuqday Soomaaliya soo qaadaysa ciidan mooyaane, falalkii ay gudaha ka fulinaysa toogashada ama qarxinta ahayd way la tacaashay Somaliland, soo ma aha? Yes, alxamdulilah, gudaha way ka yaraadeen. Iminka Boorama maalin dhaweyda rag bay usoo dirtay sirdoonka ka mid oo doonaya inay laayaan rag madaxoo magaca leh sidii ay Laascaanood ugu leyn jireen. Qaarkood waa la qabtay, kuwo kalena waxaan filayaa in iyagana warkooda la hayo. Saasay Somaliland ula tacaalaysaa mashaakilka Soomaaliya. Dadkeeda waxaa la doonayaa inay weydiiyaan: kow, baaqi aad dirteen madaxday ahayd liida waa nabad, annagaa joogne kaalaya, soo dembi maaha? Dadkii aad u yeedheen maxaa weydin? Waa tan la laayey. Laba, cidda ama qiraalkaa ama la tuhmaya dembigan oo kala gasha soo noqnoqonaya maxaa lagaga daba tegee laga qabtay? Ilaan wixii u horreeyey maaha waxani. Badankiinu dadkan ay dhegaysanayaa waad ku garaobsateen iyadoo dembiyadani Soomaaliya ka dhacayaan, soo maaha? Unbaad aqliyaysateen dhowr iyo toban sannadood, 17, 18 sannadood baa falalka caynkan ay Soomaaliya ka dhacayaan. Markaa ka hortag, ka dabatag, wax ka qabasho markay waxaanay socdaan maxay wax uga qaban waayeen? Waxa yaab leh oo iminka aad ka yaabaysaa, ay dadka hilbahoodii cunayaa jooga magaalada. Haba la dilee, ma in hilbaha dadka la asturo oo la gaadho baa la kari waayey? Ayda caynkaasee dadka sidaa u feenanaysaay magaalada ay kula nool yihiin dadka waa maxay? Sidee ugu dhex noolaadaan magaalada? Meeshaa xisaab baa taalla, xisaab weyn oo in la fahmo u baahan. Xaggeenna cibro qaadashay noo tahay. Waxaynu ku cibro qaadanaynaa dadkeenna qaarkood iminka Laascaanood dadkii u ahaa madax dhaqameedka iyo waxgaradka qaar ka mid ihii waxay go'aamiyeen inay fawdo geliyaan oo kooxaha sidaa u dilaya dadka u yeedhaan oo yidhahdaan kaale halkan maamul. Already way joogaan Laascaanood. Weli heer la asturaya baa dilka iyo mashaakilka kale tirada badan ee Laascaanood ka socda uu joogaa. Meeshu nabad maaha, fasahaad baa dhacay Laascaanood. Ma fahamta? Dibadda way u soo bixi doontaa oo heer la asturayo way dhaafi doontaa, laakiin mashaakil baa ka socda. Invitationka iyo ku dagaalanka iyo keenidda fawdada dad reer Laascaanooda ka shaqeeyey oo Soomaaliya la shaqeeyey. Iminkana dad dhalinyaro u badan Boorama, dad waaweyni ma joogaanoo ayaa loo khakhaayarayaayo inamo xildhibaana ah iyo dad baa Boorama u dirdiraya invitationka reer Soomaaliya oo halkana fawday u baahantahay, kaalaya Boorama, dilkaa iyo fawdadaa keena. Marka waxaan doonaynaa inay u noqoto tusaale magaalada idiin soo diraysa fariimaheele waan idiin keenaynaa fawdada. Fiqi baa de ka soo hadlayay, soo maaha? Xamar iyo Xasan Sheekh oo lahaa waa fawdaynaynaa Boorama iyo Laascaanood. Dee Fiqi dadkii ay dhex fadhiyeen ay kasoo dhex hadlayeen hilbahoodii ayadaa cunaysa. Waxa ay soo wadaanay idin leeyihiin waa idiin keenaynaa, waa halkan weeye videoga waxa ku jira. Marka haddii caqligu hadin furnaado, yacni Soomaaliya ma aha dal ka wanaagsan Somaliland oo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda nolosha iyo xorriyadda hadalka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba kaga fiican Somaliland. Markaa loo baxbaxsanayo la leeyahay waxaanu rabnaa nimcadaasay Somaliland ama nagu dar ama naga horbaydh ama ma aha. Dee meeshu caqligu ha shaqeeyo.
So sidaa ma aha. Meeshu mashaakilkaasaa yaalla. Sidanay u beddelayaan Somaliland hadday gacanta u gasho, sidaa ay yihiin bay noqonayaan. Yo idin sirin markaa ay saca beena idiin tume. Caqligu ha furmo. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxay tahay labadii kooxood ee dadka laayeyba waxa u xilqarinaya dad reer Somaliland oo leh dadka masaakiinta ah ee reer Soomaaliya masiibaa ku habsatay dabiiciya, Ilaahay ha ka dulqaado. Hadalkaasi waa dembi. Wuxuu dembi ku yahay dadka miyaa la laayey mise masiibo dabiiciyaa jiidhay? Waa la laayey. Maxaad adigu markaa dadkii laayey dadkan u asturaysaad ugu xil qarinaysaa dembigan galay ee aad samada ugu eedaynaysaa? Ilaahay iyo arrimihiisii iyo qadarkiisii ayaa dembi la gelayo ayaad doonaysaa inaad tidhaahdo dembi ma dhicin oo cidima geline, qadarkii unbaa jeedhay dadka. Markaa dee dhulgariir ama daad ama dabayl ama wax soo dumay ayaa dadka dilay baad doonaysaa inaad tidhahdo. Markaad leedahay waa masiibo dabiiciya, ma aha. Waa la laayay dadkan, waa la qorsheeyey, waa la fuliyey dilkan. Ma garatay? Dowladda Soomaaliya ha u tacsiyeynina, hana u ooyina. Dadkaa dadkooda la laayay ee rayidka ee masaakiinta ah, dadkaa dadkooda la laayay dembi bay ka gashay dowladda Soomaaliya. Waxa ugu yaree ma awoodi kara aanay odhan karin waan ilaalin karaa, ma ilaalin karo hadday ku doodayso Xasan Sheekh dowladdiisu inay u digtoy digniin siistoy tidhaahdo waa laydinku dilayaaye meesha ha tegina. Miyay kari weyday? May kari waayine. Waxay ugu beddeshay inay tidhaahdo intay isku sasawiraan meesha kaalaya oo soo urura oo fiidka kaalaya, oo weliba laba askari ag joogjoojiyaan oo yidhahdaan waa laidin ilaalinayaa, waa kaase shaqada wata. Way shirqooleen dadka.
Ku soco.
Salaamu calaykum.
You health aan horraysiino, isagaa ka yar weyn odayaasha haddaanu nagu cadhoon da'da.
Haa, si si adeero, si adeero si.
Ha, you health ku soco.
Saciid, waad mahadsan tahay. In waxa weeyaan in xaqiiqda loo soo noqdo. Horta dadkan qaylinaya ee leh maaragtay ha loo duceeyo, waa munaafiqnimo iyo selective outrage. Dhibaatooyin ka waaweyn baa ka dhacay Somaliland. Waxaan iminka Xamar ka dhacaynaa maaha wax cusub. In 1989 kii baan u malaynayaa wayda ogeydeen, iyadoo weliba ay dowlad leeyihiin. In Jazeera massacre waa tii dadka lagu laayay. In Somaliland iyo dadka reer Somaliland waxaa la gudboon in ay ka fekiraan si aanay dhibaatadaasi iyaga ugu imanin. Inay ka fekiraan ma aha cid baan u barooranayaa, iyo waa inay ka fekiraan dabkaasi inaanu ku soo gaadhin. Kenya taasay ka shaqaynaysaa, Ethiopia taasay ka shaqaynaysaa, Jabuutidaa aad arkaysid miyaad aragteen iyagoo u barooranaya? Ina Geelame miyuu soo tacsiyadeeyey? Maraykanka maanta aad arkaysaan waxa way la socdaan oo waxay ka shaqaynayaan siday u ogaan lahaayeen cidda ka dambeysay iyo waxaan waxa wado, si ay dadkaa u monitor gareeyaan si aanay waddankooga u soo gelin. Hamoodina inay iska hurdaan. Way FBI-du today waxay ka shaqaynaysaa inay identify garayso si ay ereboodada u dhigto magacooda oo dadkaasi iyo groupkaasi aanay soo gelin Maraykanka. Marka iska daaya waxaan laydinku badowsanayo ee laydin odhanayo Muslim baa la yahay. Waxaas waxa weeyaan si aad u they playing with your emotions iyo maaragtay in Muslimka miyaa lagaa xigaa mise ducadaaduna dee cid khasab kaaga dhigtay ma aha inaad u barooratid dadka. Innaga waxa inoo taallaa In aynu ka shaqayno in aanu dabkaasi ina soo gaarin. Iyaguna waxay ka shaqaynayaan oy isugu tageen sidii dabkaasi Somaliland usoo gaari lahaa. Markaa bal ka fakirataa, containment wax la yidhaah baad u baahan nahay, sida adduunka kaleba Etoobiya iyo cid waliba u shaqaynayso, laakiin uma baahnin inaynu u baroorno, la yidhaahdo u baroorta dadkaasi because waa Muslim iyo waa Soomaaliyeed. Waxaasi waa caqli xumo iyo maaragtay na'iifnimo. Haddaad qof doonaysid inaad wax u tartid ood caawisid ood la talisid, looma xil qariyo ee dembigu galay baa loo sheegaa iyo cidda ka gashay, oo la yidhaahdaa waniyo kuwaasaa kaa galay dembigaase doono, aniga haysoo doonanin. Justice-kuna taasuu ku jira. Haddaad cid u kala gar qaadaysid, inaad u xil qarisid maaha, inaad u ooydid maaha, waa inaad tidhahdo war dee halkaasaa lagaa haystaa, aniga haysoo dabagelin, orodoo doono. Marka waxaan odhan lahaa uun dabkaasi inaanu idin soo gaarin ka shaqeeya. Waxaa kaloo dhami waa iska na'iifnimo. Waad mahadsantihi.